Madashan ayaa waxaa lagu furayay shirweynaha qaran ee bandhigga shaqooyinka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, hay'adaha gaarka loo leeyahay shaqooyinka bixiya, waxaana goobjoog ka ah hay'ada caalami ah oo ay ka mid tahay IOM, ILO, UK International, Better Regional Migration Management iyo Yiski iyo marti kale oo lagu casuumay. Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, madaxda ayaa soo kormeeray hay'adaha shaqada siiya dhalinyarada, halkaas oo kusoo bandhigay fursado shaqo abuur ay dhalinyaradu ka faa'iideysan karaan. Agaasimaha waaxda shaqo abuurka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Sakariya Cabdi Xaashi, ayaa soo jeediyey waxyaabaha aas-aaska u ah shirkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Yuusuf Xasan Isaaq Yuusuf Wadani, oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in shirkan muddo laga soo shaqaynayay si fursad loo siiyo shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha.
Runtii waa fursad aada u fiican in la helo, muxuu ahaa, fursad ah qofkii shaqada haayay iyo qofkii shaqada rabay madal isku xirto. Waan u mahad celinayaa shirkaan. Shirkii ka horreeyey waxaa qaban jiray shirkadaha private-ka iyo akademiyada qaar. Waa shirkii ugu horeeyey ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxyaabaha la xiriira. Waana wadi doonaa.
Gudoomiyaha hay'adaha mataanaha ah ee Hana Academy iyo Hana Employment, Sacdiyo Cabdulaahi Siyaad, ayaa sheegtay in waqti dheer ay sugayeen shirkan oo kale.
Anagoo kaashanayna Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, job fairkan qaban jirnay. Sanadkan adinkaa liid kale garabyihiinaa nahay. Waxaan runta u taagannahay macadka xirfadaha gacmaha ee Hano Academy, Hano Technical University iyo Hano Employment Hub. Waxaan dhisnay recruitmentigii ugu horreeyay Soomaaliya oo aan ku dadaalnay inay dadka Xalana joogaan oo ajaanibta kala keenayaan inay Soomaali aqoon-yahaniin ah ay shaqo siiyaan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa sheegay in dhalinyaradu ay noqdaan kuwo iyagu shaqo abuurta.
Mar waliba oo aad shaqo abuurto, mar waliba oo adiga laguu shaqeeyo, oo intaad idea la timaado aad adigu maal gashato ama lagu maalgeliyo oo microfinance aad uga faa'iidaysato oo aad hay'adaha kale oo hawsha saacida uga faa'iidaysato, waxaad ka fursad badan tahay qofka helay shaqo ee 6 to 6 shaqeeya ee isagu aan ka fekeri karin inuu maaragtay, walow shaqaalo loo baahan yahay, asagoo aan ka fekeri karin inuu shaqo abuurto.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa tilmaamay in qofka dhalinyarada ihi uu wato aqoon farsamo oo aysan ku ekaan oo keliya shahaado, si taasoo ka caawin karta sidii ay shaqo u heli lahaayeen.
Sidee baan muxuu ahaa ugu dhaqaajinaa giraantaasi shaqada iyo developmentka oon isku geennaa xooggeenaa fadhiya iyo baahida aan u qabno horumar muxuu ahaay inaynu ku tallaabsano? Marka number one, inaynu informationkii laysku geeyo. There is information gap, shaqadii iyo ciddii ku habboonayd baan jirin. Ta labaad, u diyaargarowgii baan jirin oo muxuu ahaa in loo dhiso ile qaab professional u baahan yahay inaad u dhisanta dad company dhisayso, dad association dhisayso, haddaad muxuu ahaa hawl isku dubaridayso, qaab buu u baahan yahay. Technologyguna waa ku caawin karaa oo maanta adduunku dee global village buu noqdo, culuum kasta waad heli kartaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Professor Saalim Caliyow Ibrow, oo shirka furay ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u ballan qaadayaan cid kasta oo la timaada hal abuur ayna kala shaqayn doonaan in loo amaaneeyo hal abuurkiisa, isla markaasna lala raadin doono maalgelin.
Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa ciddii hal abuur la timaado inaan fikradeeda aan dhamaroorsan maalgelin loo helo haddii Ilaahay. Waxaa dhici karto dhalinyaro hal abuur leh haddaa qof u geysaan waa lagala wareegaa. Insha Allah taas ma dhicayso. Ciddii la timaado, wasaaradda la timaado hal abuur, waxaan ballan qaadaynaa inaan xoog saarno: kow, inaan horta aruurkooda aan u asturno; labo, maalgelina u helno si meesha uga balaan. Taas waa bannaan waay.
Shirkan Ayaa waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqadoonka ah loogu xiri lahaa shirkadaha caalamiga ah iyo weliba kuwa gudaha ah sidii ay shaqo ugu heli lahaayeen.